Duuliye si weyn caan uga ahaa dalkani Kenya, in muddo ahna wada diyaaradaha qumaati u kaca, ahna wadihii diyaaradda sida gaarka madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, ayaa shil diyaaradeed ku geeriyooday, asaga iyo afar ka mid ah muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka. Warar dheeraad ah ayaa inaga soo gaaraya duuliyihii ay diyaaraddii kula dhacday countiga Turkana. Wararka ayaa sheegaya in duuliyaha uu ahaa duuliyihii madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya u wada jira diyaaradda. Duuliyaha oo lagu magacaabo Kabtan Muganga ayaa isgaarsiinta uu ka baxay raaleedka isgaarsiinta ahaa, taas oo sababtay in la waayo akhbaartiisa. Waxaa duuliyaha la socday afar qof oo kale u dhashay waddanka Maraykanka, waxaana lagu soo waramayaa in dhammaantooda ay ku dhinteen burburkii soo gaara diyaaradda ee qumaati u kacda helikabtarka ah. Ciidamada ammaanka ayaa sheegaya in diyaaraddu ay ku dul dhacday halka lagu magacaabo Labolo oo ku taala duurka ee Central Island ee National Park. Duuliyaha ayaa diyaaraddii la dhacday uu saarnaa ayaa la sheegayaa inuu ahaa duuliye khibrad badan, islamarkaasna ahaa duuliyihii hore u soo qaaday dad sumcad sare ku leh dunida, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Barack Obama ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena duuliye Mario Muganga ayaa ahaa duuliyaha wadi jiray madaxweyne diyaaraddii sida gaarka ahayd ee madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya.